Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka ee Diblomaasi Media aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan aalaaba ku qaadaa dhignaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaatee Bariga Dhexe iyo xaaladda cakiran ee ka taagan. Waa maalinimo Arbaco ah, 9-ka ama 10-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Qatar iyo Israa'il. Xalay weerarkii magaalada Dooxa ka dhacay, warbaahinta Israa'iil sida arrintan ay uga warameen, kadibna wararka kale ee caalamka ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Igu soo biira haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ta ha ila dhaafin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan oo ah weerarkii Israa'iil ee Dooxa oo fashil ku dhacay. Siduu fashil ugu dhacay? Warbixinada ay qorayaan warbaahinada waaweyn ayaan ku bilaabayaa. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarunta hoggaanka Xamaas ee Dooxa ayaa fashilmay, sidii ay shaaciyeen warbixino ka soo baxay Aljaziira iyo ilo xog ogaalah. Weerarkan oo ahaa iskuday lagu doonayay in lagu dilo xubno ka tirsan hoggaanka sare ee Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ayaa dhacay xilli ay kooxda ku shirayeen si ay uga wada hadlaan heshiiska uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo looga gol lahaa in lagu joojiyo dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in weerarka uu guuldaraystay, islamarkaana aysan waxyeello soo gaarin xubnaha wadaxaajoodka. Ha yeeshee, lix qof oo aan ka tirsanayn hoggaanka Xamaas ay geeriyoodeen, kuwaas oo ay ku jiraan wiilka hogaamiyaha Khaliil Al Xaya, waa madaxa xafiiska, saddex ilaalo ah iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarka uu ahaa go'aan madax bannaan oo Israa'iil ay qaadatay, islamarkaana lagu guuleystay fulintiisa, isagoo ku hanjabay in gacanta dheer ee Israa'iil ay gaari doonto dhammaan cadowgeeda. Laakiin saacado kadib, warbaahinta Israa'iil ayaa bilowday inay ka hadlaan fashilka weerarka, iyaga oo warar sheegaya in ay weli jirin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in hoggaanka Xamaas ee Dooxa la laayay. Mucaaradka siyaasadeed ee Israa'iil ayaa sidoo kale su'aal ka keenay tallaabada Netanyahu, iyaga oo ka digaya cawaaqibka ka dhalan karo jebinta madax bannaanida dowladda ama dalka Qatar. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiisha sare ee militariga iyo sirdoonka Israa'iil, oo ay ku jiraan taliyaha ciidamada iyo madaxa sirdoonka Mossad, ay ka hor yimaadeen weerarka, iyagoo u arkay in heshiiskii lagu gaaray wadaxaajoodka uu u mudan yahay in la sii wado. Dowladda Qatar ayaa si adag uga jawaabtay weerarka, iyada oo madaxa arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani ku tilmaamay fal argagixiso, ayna ku adkaysatay ilaalinta madax bannaanida iyo amniga dalkaasi. Qoyska maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas ayaa iyaguna cambaareeyey weerarka, iyaga oo ku eedeeyey inuu halis gelinayo badbaadada dadka gacanta ugu jiro Xamaas. Markan, saaxiibayaal, waxaan soo qabanayaa weerarka Qatar waxaa go'aamiyey Netanyahu. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa go'aan uu keligiisa qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo caddeeyey in arrin sidan oo kale aysan mar dambe ka dhici doonin dhulka Qatar. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, gaar ahaan Truth Social, Trump wuxuu sheegay inuu telefoonka kula hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, isagoo u xaqiijiyey in weerarkaasi aanu ahayn mid ay Maraykanku oggolaadeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in weerar nuucan oo kale ah oo hal dhinac ah aanu dan u ahayn Israa'iil iyo Maraykanka labaduba, wuxuuna muujiyey murugo uu ka qabo go'aanka Netanyahu ee weerarka lagu qaaday Qatar. Trump ayaa sidoo kale u mahadceliyey amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha taageerida iyo saaxiibtinimada ay la leeyihiin Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in Qatar ay si geesinimo leh uga shaqaynayso dhexdhexaadinta nabadda, wuxuuna ku adkaystay inuu u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio si loo dhammaystiro heshiis iskaashi difaac ah oo lala yeesho Qatar.
Sidoo kale Trump wuxuu sheegay inuu amray wakiilka gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff inuu si degdeg ah ula socodsiiyo dowladda Qatar weerarka Israa'iil, balse digniintii ay timid goor dambe, taas oo ahayd mid aan ku filnayn. Arrintan waxay, saaxiibayaal, caddeynaysaa, Trump wuxuu yidhi wakiilka gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaan u sheegay inuu dowladda Qatar la wadaago weerarka Israa'iil, balse digniintaas goor dambe la gaarsiiyey. Qaybta horeetana Trump wuxuu ku sheegay oo uu ku yidhi Maraykanka arrintan waxba kama ogeyn. Bal labadaas hadal isqabadsii adigu. Waa hagaag, aan sii wado. Hadalkan Trump ayaa kusoo beegmayaa iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Dr Maajid Al Ansaari uu beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay oo sheegayey in Qatar si hordhac ah loogu wargeliyey weerarka Israa'iil. Dr Al Ansaari ayaa sheegay in wicitaankii kasoo gaaray mas-uul Maraykan ah uu yimid xilligii la maqlayay qaraxyadii ka dhacay Dooxa, taas oo ka dhan ah wararka horay loo faafiyey. Hagaag, qodobkeena kale ayaan, saaxiibayaal, markan u gudbayaa, kaasoo ah saameynta dagaalka Gaza iyo aragtiyada caalamiga ah ee Israa'iil. Waa warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysyada iyo qaar ka mid ah jaraa'idada waaweyn ee kasoo baxay Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa dhowaan daabacay maqaal uu qoray Ben Dror Yemini oo ka hadlaya saameynta dagaalka Israa'iil ee Gaza iyo sida uu u saameeyey aragtida caalamka ee ku aadan Israa'iil. Qoraaga ayaa sheegay in ololaha caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil uu hadda ka baxsaday dhaleeceynta ficilada militari ee Gaza, islamarkaana uu u gudbay inuu yahay mid lagu weerarayo jiritaanka Israa'iil lafteeda. Yemeni wuxuu tilmaamay in kooxda Xamaas ay ku guuleysatay xayeysiinteeda caalamiga ah oo keentay in Israa'iil laga sooco xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay wajahdo cambaareyn caalami ah. Dhinaca Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil, waxaa jira isbeddel muuqda oo taageerida dadweynaha Maraykanka ay u hayaan Israa'iil, iyadoo taageerida Falastiin ay sii kordhayso, taasoo keentay in taageerida labada xisbi ee waaweyn ee Maraykanka ay isbeddesho. Yemeni ayaa ka digaya in isbeddelkan uu khatar ku yahay kaalmooyinka militari ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Yemeni wuxuu si weyn u dhaleeceeyey hoggaanka Israa'iil, isagoo sheegay in diiradda lagu saarayo guusha militari ay tahay mid qalad, maadaama guusha ay tahay mala awaal, halka Xamaas ay ku guuleysatay inay Israa'iil ka dhigto meel ay caalamka ka qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin cambaarayn iyo go'doomin diblomaasiyadeed. Sidoo kale qoraagu wuxuu tilmaamay in tallaabooyinka militari ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamadu ay galeen magaalada Rafax, ay keeneen burbur siyaasadeed iyo hoos u dhac weyn oo taageero caalami ah. Saameyntu kuma eka siyaasadda oo keliya, balse waxay gaartay dhaqanka, isboortiga iyo tacliinta, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo lagu diidayo Israa'iil ay sii kordhayaan. Wararkii aad, saaxiibayaal, kala socoteen warbaahinta Diblomaasi Media waa naga intaas. Anigoo tafatare Liibaan Xasan ayaa idinla socodsiinayay.